Marka la doonayo in gobol qiimihiisa la tirtiro, waxaa laga tirtiraa meelihiisa ugu muhiimsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxa uu la mid yahay garoonada kale ee ka jira Somaliland, haatanina waxa uu noqday mid burburay. Taasina waxay ku micnaynaysaa inay xukuumadani wakhtigeedii dhammaaday, ayna wax halhal ka soo gaarin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wuxuuna garoonku saldhig adag u yahay halka ay bulsho bulsho kale ay ku kulmi lahayd, loona soo dalxiisi lahaa gobol iyo gobol kale. Laaladani waxaynu ku eegaynaa waa sidee halista uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Ma ka warqabtaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama? Goorme ayaa kuugu dambeysay inaad booqatid garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama? Waxaad kaga bogan doontaa su-aalahaasi oo dhan warbixinteennani soo socota. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama markaad gaadhid maaha mid ay indhahaagu milicsanayaan, sababtoo ah waxaa ka laadlaada qofilo iyo xidhnaanshaha xafiisyada maamulka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo iyagu haba yaraatee aanan ku sugnayn xafiiskaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama qaybtiisa railwayga markaad aragtid, waxaad arkaysaa in jadooyin fara badan ay soo galeen, kaasi baaxadiisiiba oo burburay. Maraan maanta isku dayay si aan xogxogaan ugu noqon lahaa halista garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, ma ay qabanayn indhahaygu xafiisyo furan, balse waxaan kula kulmay xafiisyo qoflow ka laalaadaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo la hadlayay shabakada caalamiga ee Boorama News ayaa ugu horrayntiiba waxay ka dareen celiyeen halista iyo dhibaatada uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxayna tilmaameen.
Ah madaar weyn oo ilaa dowladihii dowladda Siyaad Barreba shaqaynayay, laakiin aanan hadda shaqayn. Madaarku wuxuu u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo oo dib loo dhiso. Waxaan ka codsanayaa markaa shacabka ku nool gobolka inay u soo jeestaan waxqabadka ugu horreeyo madaarku, oo in la dhiso madaarka, oy dowladda hoose laftigeegu intay maxay ahayd iskarooyinkeyga iyo qalabkeyga qaado hay dowladda hoose laftigeegu, ilaa shacabku inay ka guraton maaha maxay ahayd cashuure, laftigeegu inay dowladda hoose wax ka qabato madaarka. Waan aragnaa madaarkii maanta waa la gogoostay, jagooyin baa laga dhistay. Dowladda hoose laftigeegu jagooyin bayba ka goosatay, iyadoo iyadaa bixisaba. Waxaanu leenahay markaa haddaanu nahay siyaasiyiintii gobolka, madaarka ha loo soo jeesto. Welina waxaan uga baaqayaa qurba joogta gobolka ka soo jeeda ayaa dayacday madaarka, waayo gobollada kale Soomaaliya iyo Somalilandba waxa dhista shacabkooga, khaasatan qurba joogtoodaa dhisata. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, war waxa weeye siyaasaddii gobolka qurbahana kama hagtaan siyaasaddii.
Airportkan hadda waxoogaaga yare kasii firfir leeyihiin ee la bililiqaystay ee Awdal, airportkaasi dee cid walba way og tahay marka hore inay diyaaraduhu ku soo degayeen. Maantana meeluu baabuur joogsado ma laha, hareeraha ayaa la yskaga gadaamay. Markaa ka xukuumad ahaan horta dee ninkii qaabilsanaa, wasiirkii duulista iyo hawadu, waabuu ka dayriyey xaggan in wax laga sameeya Boorama, laakiin de meesha ummad baa jirta, gobolka ummad baa u maqan. Markaanu waxaan odhan lahaa ummadaha gobolka ka soo jeeda ee qurbaha, waar airportkan waad dhisi kartaan sidii tii abaarihiiba had nooga soo bixiseen. Markaa dhallinyarta ha loo soo dhiso airportka, intaasaan odhan lahaa. Dee adeer, wasiirku anu mar horaaban ka hadlo, waxaan idhi hadalku saxashuu leeyahay. Waxay la tahay wasiirka, Wasiir Cumar Yare, waa wasiir aad u caqli badan. Anu qof ahaan dhankan ka taaganahay. Hadalkaasi hadal shaydaan ka keenay buu ahaa, sidaana inaanu u jeedin baan u malayn haddii la macneeyo. Waxay ahayduun inuu tusayaabaan anu u arkayba. Booramana waa u baahan tahay airport, laakiin sida uu yidhi, waayo Soomaalidu had iyo jeer hadalka sarbeeb baa jirta oo waxaa la yidhaha dadka hadalka badhna waa loo saraa, badhna waa loo saafaa. Markaa sarid bay ahayd, cirkun baan la tegnay.
Kabacdi waxaan Hotel Oslo ee magaalada Boorama kula kulmay iskudugaha madaarka Boorama, Mudane Cabdi Ibraahim Axmed, waxaana ugu horaantiiba iga waramay xaalka adag uu ku sugan yahay garoonkaasi. Waraysigii aniga iyo iskudugahana dhex marayna waxa uu dhacay sida tan.
Odayaasha iyo mas-uuliyiinta hawsha ka howlgalina Ilaahay waxaan leeyahay u fudeeyo. Talabadeed saad waraysanaysa.
Bal ka waran madaarkii magaalada Boorama oo haatan in ilaa imse sanuu xidhan yahay bas odhan kartaa? Waxaana noo sheegtaa diyaaraddii u dambeysay ka duushay madaarkaas.
Horta diyaaraddii u dambeysay ka duushay ma dhoweyn, muddo fog, dhowr iyo 20 sana inaga xigta. Iminka example, garoonka Burco community-ga ayaa lacag iska ururiyey, dowladda wax loogu dartay. Dadku markay doonayaan airportkooda dhismo, iyagu waxba iska ururiyaan, dowladda waa garab galaysaa. Marka iminka waxaan rajaynaynaa, wasiir cusub baa yimiday, hadda wuxuu ku maqlay abaaraha, uu bixiyey mashruucii qandaraaskii finanskii deyrkii lagu xidhayey. Marka iminkaa la bilaabaya deyrkii. Horta waan xadaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in guddi loo abaabulo, dadweynuhu ay kacaan oo hagaajistaan, wax bixiyaan, kadibna runwayga la dhiso.
Halkii ka dhaqaaqi laadahay baa lays odhan karaa? Garoonka airportka waa in xidhan, qofila ka laalaadaan, garoonkii imika dhulboob lagu jiro, dadka ku soo galeenba. Maxaa adiga ahaan kaaga qorshaysan, iskuduga?
Waxaa nooga qorshaysan, horta anaga ummaddan ku khaldhimanay oo adigaa ka markhaatiya in maalin walba dadka qaar soo xidhno, qaar dhulka joojinno. Marka waxa wey horta far keliya fool ma dhaqdo, laakiin iminka waxaa noo qorshaysan ina xadkiisa aan sugno. Kii iibsana isaga u taallaa, kii aan iibsanna waxaa la horta dib ha loo dhigo. Dadka deegaanka joogaa dad fiican weeyaan, way ogol yihiin haddii maanta wax la dhisayo oo wax la qabanayo, ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba dadka deegaanka ogol yihiin inay dhulka bixiyaan.
Hadalkii daweyd ee ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxa u cuntamila hadalkii ka soo yeedhay wasiirkii hore duulista hawada ee gobol Somaliland ee ahaa Boorama uma baahno garoon diyaaradeed. Kaadi ahaan, isku dugaan, hadalkaasi isugu kula muuqday?
Hadalkaasi hadal dee runtii qurux badan maaha, laakiin umuu jeedin wasiirku inuu macnihii yidhaahdo Boorama airport u baahnaa, umuu jeedin. Macnihii wuxuu hadalkaa la maray, hadalka ayaa la maray, wuxuu u jeeday dhulkii baa isku soo dhawaaday. Laamidii marka la dhisay, muxuu ahaa, Boorame iyo udhexaysay Dila ayuu lahaa waxaa isku soo dhawaaday, muxuu ahaa, jidkii. Ee umuu ujeedin airport Boorama uma baahna. Boorama airport waa u baahan tahay. Qolo aan u baahnayn ama wadda aan u baahnayn inuu airport lahaado, tuulooyinkii baa laga dhistay airporto. Nation aqoon lihi oo aqoon lihina waa inay kulle helaan airport.
Isku duge, xafiisyadaada imika, xafiiskaagu xidhnaasha ayuu yeelaya, shaqaale ma joogaan. Shaqaale halkii mareen baa is odhan kartaa?
Shaqaalo horta dee waxa weeye, anugu xarunta gudahan joogaa, maamulka halkaa joogaa, dee koodeen shaqa meesha ka socon, dee maxaa ma tegaya, ma tegan shaqaalo.
Ka waran bal iyada iminka dhibaato maxay naga haysato ood warbaahinta maanta u marin kartaa bulshada kaa daawanaysa shabakada Borama News?
Waxaan leeyahay, dadweynow, airportkan idinkaa hakraday, idinkaa halkaa dhigay, wax dowladda ugu eedeeyana ma jirto. Haddaydan hal oday oo ka hadlaya, waxay ka hadlaan qabyaalad, habar casaan iyo habar caddaan iyo habar buluuga ayay ka hadlaan. Nin ka hadlaya ama oday ka hadlaya oo danta airportka ama danta bulshada ama sida ay nolosha dadka biniaadamka u nool yihiin lama hayo. Markaan waxaan ku dhiirigelinayaa, hadday tahay duqeyjida gobolka, hadday tahay aqoon-yahanka gobolka, waar qabiilin ka baxo oo gobolkani meelaha uu weakness ka yahay ee uu ka jilicsan yahay hawa fiirsado. Airportkiina muxuaha garbaxa, dadku ballayay u baahan yihiin, lacaga badan oo abaaraha ka soo hadhay baa jira, wax loogu talakala gelin maysid. Waxa weeye, dadweynow, xisaabtama.
Isku duge, wasiirkan cusub ma la kulanto, ma u bandhigtay inuu garoonkii diyaaradaha ee magaalada Boorama oo xidhnaansho iyo burbur oo ku dhow yahay?
Waxaa la yidhi wasiirka cusub lama kulmin, laakiin se iminkan tegayaa, ismaba arag, isma naqaano, laakiin ninkan waa nin loojiga oo waxgarada ama dee aqoon leh. Marka wuuba soo daayey lacagtii hore u xidhnayd ee ahayd bajetkii loogu talagalay siliga.
Siliga u soo wareejina deyrkii airportka uu soo daayey oo waa la bixiyey. Nin laylaa kontonle ayaan sugayna imka imanaya, uba jooga oranaya maanta. Marka hadal aan ku kala qeexo, tii deyrkii madaarka kharashkiisi waa la soo bixiyey, waan sugayna xadkii wakaa.
Ugu dambayn, bulshada kaa daawanaysa shaashada Borama News maxaad ugu baaqi lahayd, ka salaadiin ahaan, ka maamul ahaan, inay garoonkii diyaaradaha magaalada Borama aw haatani maraya meel halisa?
Way og yihiin reer Boorame, odayaashooda iyo duqeytadooduba way og yihiin garoonku inuu meeshu baaba yahay oo uu sii burburayo kowdhi. Laakiin iminka annaga horena oon sheegay, annagaa rabna inaan iminka deyrkii ku dhisno oon wixii qabanno qaban karno aan qabanno. Dee haddii la qaban kari waayo, dee waa nasiibkeed nin walbu arkay. Marka waxaa reer Boorow, meeshan idinkaa leh baaba bay ku dhowda ood arkaysaan. Maanta lama odhan karo waa airport, waxa weeye garoonkii kubadda cagta.